Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina. Annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta waxaa noo wadaa pancake yaryariis ah, sida ujeetaanbo caruurtan aad ayay u jecel yihiin. Waxaad doontidna waa ku cuni kartaa. Marka waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada mar labaad iyo mar saddexaadbo. Ugu horeyn waxaa kaa codsanayaa haddii aad channelka ku cusub tahay in aad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid, sidoo kale like-tana ii saartid. Waxaana ku leeyahay kusoo dhawow qalbi furan iyo niyad saafi ah. Sameyskiisii ayaan gudagalaynaa pancake. Sidaa ujeedaanba halkaas waxaan ku ridanayaa laba xabo ukun ah. Ukuntan intaad doontid ayaad ka dhigani kartaa haddii aad wax badan sameysanaysid iyo haddii aad wax yar sameysanaysidba. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa hal koob oo buuxo caano ah iyo mid waxyar dhiman, adiga 2 koob le iska dheh, waxyar ayuu dhiman yahay ka kale. Kadib waxaa kusoo darsanayaa sokor. Sokortana waxaa muhiim ah in aad ku yareysid haddii aad malab ku cunaysid ama aad ku cunaysid chocolate. Haddii aad sokorta ka buuxisid, wixii dhan wuxuu isla noqonayaa macaan miiran hadhow dambe. Kadib markaa sokorta kusoo daray, waxaa kaloo kusoo daray wax yaro cusbo ah. Waan isku yara walaaqayaa marka hore, kadib ayaan gadaal uga soo dari doonaa burka. Ayaanta YouTube-kii waaba ka cajisayba culeys, maalmana waa soo dhigdhigaa, maalmaha kalena waa ka cajisayaaba. Waxa waa shaqo adagbo. Kadib waxaa kusoo darsaday wax yaro saliid ah. Saliidda haddaadan jecleen wax ku bedelani kartaa subag. Marka haddii aad doontidna saliidaada ayaa iskaga darsanaysa, wax dhib ah ma lahan haddii ay saliid saytuun tahay iyo haddii ay saliidda cuntada tahay lagu karsadabo. Kadib markaa isku yara walaaqay, waxaa kaloo kusoo darsanayaa bur. Burkan waxaa ka isticmaalayaa hal koob iyo waxyar koobka cabirka ah. Marka wax badan ma raba inaan sameeyo. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa bakin iyo carfiso. Waxaa isticmaalay qaada haafkeeda, qaadada cuntada lagu cuno, inkastoo anigaa isticmaalaya mid yariisaadi cabir ahaan, qaadada haafkeeda unbaa ku darsanaysaa. Waxaa kaloo kusoo darayaa carfiso. Haddii aad doontid heel ayaa ku bedelani kartaa. Kadib waxaa soo qaatay birtaas, si fiican ayaan usoo qasayaa. Markaa soo qasaa isku soo laabaneynaa. Waa soo dhameeyey qasitaanka. Sidaa ujeedaan bo jileecaas ayaa laga rabaa inuu ahaado, jileec ayaa la rabaa inuu ahaado. Haddii aad adkeysid waxaa waay hadhow makuu shushubmaayo. Caagaas ayaan kusoo shubanayaa. Kadib birta ayaa dabka soo saartay, markay soo kululaatayna waan ku shushubaya sidaa ujeedaanbo. Dabkan waxaa la rabaa inaad dab dhexaad uga dhigtid. Haddii aad dabka zaaid uga shidid waxaa uu kaa gubanayaa. Marka waxaa la rabaa dab qiyaas ah in aad uga dhigtid. Sidaas ayaan ugu shushubayaa, ujeedaan jileeciisana waa ujeedaan. Qaado ayaan soo qaatay, dhinac kale ayaan u gadgadinayaa. Lama rabo inuu kor kasoo qalalo, asagoo zaaid usoo qalalina gadgadinaysaa. Labada dhinac markaas qurux ayuu kusoo baxayaa oo wuxuu noqonayaa gaduud. Laakiin haddii aad qalajisid waxaa waaya dhinaca kale wuxuu noqonayaa cadaan oo ma gaduudanayo. Sidaas ayaan u gadgadinaya. Waa dareemi kartaan dabkiisana dab qiyaasa inuu yahay. Qaybtii koowaad hadda waa diyaar, waa ka saarsaarayaa. Qaybtii labaad ayaan ku shushubaya sida ujeedaanba, boobsiis ayaan ku furay oo ma rabin inuu videoga iga dheeraado. Qaybtii labaad hadda waa ujeedaan, dhinac kale ayaan u rogrogayaa. Sidaas ayaan kusoo wadayaa insha Allah. Markaasoo dhameeya isku soo laabaneynaa.
Maasha Allah, waa ujeedaan markaan soo dhaweeyey saxanka ayaan kusoo safay, qurux ayuu kusoo baxay. Waxaa doontid ayaa ku cuni kartaa. Haddaad doontid intaad chocolate marisid ama loos ayaad laba laba iskugu dhejini kartaa. Ilmahana aad ayay u jecel yihiin, maasha Allah. Mar walbana waxaa wanaagsan canugaaga wuxuu kuu cunaa inaa u karisid ood weydiisid, haddii kale cuntada kugu baareysaa. Malab ayaan dusha oga dadaadinayaa. Hadda sidaa ujeedaanbo canugii waxaan ku dhahay afar xaba uu gurtid, galaaskiisa caanahana aad siisid ku filan, cunto kale uma baahno. Qeyb kale soo hartay ayaan hadda saxankan soo saarsaaraya. Sidaa ujeedaanbo wax badan ayuu noqday, siduu u yaraa iyo siduu u batay isma lahan, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Marka waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinaba. Muuqaalkana kor ha la iigu qaado oo daawashadiisa iyo like-tiisaba waxaan rajeynaya inay badato. Maasha Allah, daawashadiinana waa idinkaga mahadcelinayaa. Waa ujeedaan kor iyo hoos siduu kusoo baxay, qurux ayuu kusoo baxay. Waxaana idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.